Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowaan uu magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo socdaal ku maraya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay deegaanka Huurshe kulan kula yeesheen hogaamiyaasha culimodiinka iyo bulshada deegaankaasi. Guddigan oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa dadka deegaanka Huurshe u bandhigay qorshaha guddiga iyo casuumaadda shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee gogashiisu ay ka fidsan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xildhibaan Cabdinuur Ismaaciil Sheekh Aadan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug kana soo jeeda deegaanka Huurshe iyo mid ka mid odayaasha dhaqanka deegaankaasi oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aqbaleen casuumaadda ay guddigu u fidiyeen ee ku aadan ka qaybgalka shirweynaha Dhuusamareeb.
Waxaa weeye, waxaana insha Allahu aan aqbalnay in aan gogasha dib u heshiisiinta Galmudug looga hadlahayo Dhuusamareeb aan tagno haddii Ilaahay idmo. Beelaha Galmudug dega dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa gogashaas lagu wada hadlahayo oo lagu heshiinhayo oo dowladda Galmudug haddii Alla idmo lagu dhisanhayo inaan ka soo wada qayb galno, iskugu nimaadno. Annaguna waa aqbalnay gogasha Dhuusamareeb ka fisan.
Waxaan ku baaqaynaa beelaha kale oo Galmudug oo dhan inay shirka saasoo kale u aqbalaan, inay usoo hoggaansamaan, inay daba heshiinta ka qayb galaan, inay shirka ka qayb galaan. Arrintaasoo dhan muxuu ahaayeete inay kulligood saas ugu sharfaan guddiga iyo muxuu ahaayeete dadka islaamka ah oo soo dhibaatooda, noo soo dhibaataaday, inay u mahad celiyaan, arrimahoodana aqbalaan, kuna soo dhoweeyaan baan ugu baaqaynaa iyagana.
Dowladda Soomaaliya ayaa iclaamisay in 5ta bisha soo socota ee Agoosto magaalada Dhuusamareeb uu ka furmayo shirweynaha loogu diyaargaroobayo doorashooyinka Galmudug, kaasoo la filayo in marka hore lagu xaliyo tabashooyinka ay qabaan qaar ka mida beelaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.